Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo gabagabeeyey tartanka orodka 5ta kilomitir ee xaafadaha magaalada Berbera iyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha qaybtooda gobolka Saaxil iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay orodyahano ka kala codsaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo deegaanada kale hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaana tartanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, xidhiidhka ciyaaraha fudud, maayirka degmada Berbera iyo xogayaha gobolka Saaxil. Waxaana kaalinta koowaad ee orodka 5ta kilomitira galay Yaasir Maxamed Cali oo ka socday xaafadda Wadajir, halka kaalinta labaadna uu galay Aamin Axmed Cali oo u ordayay xaafadda Daaroole, halka kaalinta saddexaadna uu galay Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo u ordayay xaafadda Fiileyn. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey orodka ee soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday xidhiidhka ciyaaraha fuduudi.
Waxa aynu maanta isu keenay waa tartankii 5ta kilomitir ee orodada gobollada laga qabanayey. Waxaa maanta ku tartamayey shan xaafadood, shanta xaafadood ee magaalada ayaa ku tartamayey.
Insha Allah waxaan doonaa dhallinyarada soo baxay in kor loogu qaado orodka si ay u hiigsadaan caalamka oo ay meel kaalin wanaagsan ka gaadhaan. Laakiin maanta innagu waxaan doonaynaa inaan dhallinyaradeenna la soo saaray ee gobolkan iminka loo soo saaray inaad garab istaagtaan oo naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka saddexaad loo sameeyo.
Tartanka waxaa lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa miisaaniyaddii xukuumadda, waa cashuurtii ummadda. Ujeeddada tartanka ayaa waxay tahay in gobol walba laga helo orodyahanno. Waxaynu jecel lahay dad magaceenna gaadhsiiya meel dheer in la helo. Waynu joogtaynaynaa, waynu wadaynaa.
Waxaa munaasabaddaa soo gebagabeeyey orodka 5ta kilomitira xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Runtii sharaf bay noo tahay, farxad weyn bayna noo tahay inaannu ahaano goobjoog ka ahaano tartankan ciyaaraha iyo orodada ah ee quruxda badan. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii qaadatay. Sidaynu ognahayna qiimo weyn bay leedahay orodada iyo ciyaaruhuba. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada Berbera ordaysa ee socodku qofku isagoo neefqabatoobaya ay orodka ku yimaadeen intaasoo kilomitir meel qabo markay ordaanna inay rikoodh dhigi doonaan caalamku yaabo ayaan rajayn doonaa, magaceennana ay gaadhsiin doonaan meel dheer.
Qabto runtiina waa gubaabo iyo ididiilo fara badan oo dadkan gobolka ku nool u soo jeedinaysa, iyagoo inta badanba taalantiisaga laha oo buuraleydan faraha badan leh ku xeeran dadka ku nool yihiin dad orda. Waxaa jira dad badan oo u baahan in la dhiirigeliyo. Innagu bannaan baan cararaynahay, buuraha haddaad tagto waxaa la helayaa dhalinyar kaga baxaysa daqiiqada, kaga baxaysa buurta, orod kaga baxaysa, orodka kaga soo degaysa. Marka insha Allah wixii dambe waan soo diyaarin doonaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada ka soo murbaxay dadkii ordayey ee saddexda ah. Waxaan mar labaad ima saddexaad aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirkii hore ee ciyaaraha Boos. Waxaan isleeyahay in badan bay tebi doonaan, maan isleeyahay in badan ayay wasaaraddu tebi doontaa baan isleeyahay. Wasiirka cusub ee lasoo magacaabin waxaan leeyahay halkaa uu boosgeersiiyey meel ka sarrayso maa la rabaa, meel ka hooseysa iyo meeshii dibudhacii hore ooli jiray inaan insha Allahu la arag baan rajaynayaa.